Dowladda Soomaaliya ayaa deeq gargaar ah kala wareegtay ee dowladda Turkiga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Albayrak ee haatan gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho ayaa macaawino gaaraysa 20 konteelar oo ay ku jiraan raashinka noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejiyeen maanta Guddiga Abaaraha Qaran ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Saame oo ka mid ah madaxda shirkadda Albayrak ee dekedda magaalada Muqdisho ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey macaawinadani iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in macaawinadani ay markii hore ka koobneed 40 konteelaro, isagoona sheegay in 20 ka mid ah ay ku wareejiyeen maanta Guddiga Abaaraha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, halka 20-ka kalena ay ugu talagaleen in shirkadda Albayrak ay u qaybiyaan dadka abaaraha ay saameeyeen ee kasoo barakacay gobollada dalka ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kaamka ku yaala gudaha caasimada tan ee magaalada Muqdisho.
Albayrak şirketi olarak Somali'deki kuraklıktan etkilenen kardeşlerimizin dertlerine, ihtiyaçlarına merhem olabilmek için 40 konteynerla, 40'lık 40 konteynerla 40 bin adet yardım kolisi getirdik.
Anagoo ah shirkadda Albayrak, walaalaheena Soomaaliyeed, waxaan aan go'aansanay inaan la qaybsano dhibaatada haysta iyo problemka haysta. Waxaana keennay 40 container oo midkiiba uu yahay 40 qaad.
İnşallah bunun 20 binini Kuraklıkla Yardım Komitesi Başkanı Sayın Şeyh El Barudi'ye tevdi edeceğiz, vereceğiz.
20 ka mid ah waxaan aan ku wareejin doonaa guddiga abaaraha qaran, gaar ahaan Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
İnşallah onlar da kendi tayin ettikleri bölgelerde güzel bir şekilde gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştıracaklarına inanıyoruz.
Waxaana aaminsanahay inay geyn doonaan meelaha ayaga soo arkeen, ay soo ogaadeen inay dhibaatada ka jirto, ayna sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaarsiin doonaan.
İçerisinde ne olduğunu söyleyeyim de bilinsin diye söylüyorum.
Mucaawinadan aan keennay baakooyinka waxyaabaha ku jira dhexdooda inaan sheegaan rabaaday.
Her bir kolimizin içerisinde
Baako walbo ama bac walba
10 kiloluk makarna, pasta,
10 kiilo oo basta,
5 kilo pirinç,
5 kiilo bariisa,
5 kilo un, 2 kilo yağ, sıvı yağ.
5 kiilo bura, iyo saliid 2 kiilo saliida.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Abaaraha ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Baaruud Gurxan, ayaa ugu horeyn wax u mahadceliyey dowladda Turkiga iyo sidoo kale shacabka dalkaasi siday had iyo jeer u garab taagan yihiin taakuleynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in si wanaagsan loogu qaybin doono dadka shacabka ah ee loogu talagalay raashinkani.
Marka u horeysa waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahadceliyo shacabka Turkiga, dowlad, xukuumad iyo shacabka Turkigu si u dhan yahay, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xukuumadda iyo shacabka, taakulaynta ama kaalmaynta joogtada ay la barbartaagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waa lagaa fasiraa. Okay.
Markii u horreysay ma aha Albayrakna, markii u horreysay ma aha oy musaacado bixiso. Shacabka Turkigana markii u horreysay ma aha, marar badan bay kaalmo keeneen. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Haddaan nahay guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha, mucaawanadii markabkii hadda weynaa ee yimid uu keenay iyo tan maantana lagu wareejiyey 20-ka kunteenaraba, waxaan ballan qaadaynaa inaan gaadhsiino shacabka Soomaaliyeed.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.